Waraxmatullaahi wabarakaatu. Si uu ra-iisul wasaaraha inoogu furo madashan qaran ee arrimaha bini-aadannimo, waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu ra-iisul wasaaruhu waqti siiyey xaaladda dalka ka jirta daraaddeed qayladhaantii aan dhammaanteen soo wada wadnay, baaqyadii dowladda ay gudbinaysay, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradaheeda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale maanta madashan waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha aan hadda soo sheegnay ee heer caalami iyo heer kuwa maxalliga ahba. Waxaan rajaynayaa in madashan ay ka soo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini-aadamnimo. Anigoo ka faa'iidaysanaya, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, fursaddan maadaama maanta loo wada dhan yahay, runtii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka haddii aan qaar ka tilmaamo Xudur iyo Buulobarde, waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwaa la mid ah oo abaaro daran ay ka jiraan, sida gobollada Jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Sidaasi lamid ah Hirshabeelle oo xaaladdaas soo noqnoqonaysa qabta, waxaa iyadana la mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Dhinac kasta oo aan u fiirino geesahayna, arrimaha bini-aadamnimo marba marka ka dambaysan waa ka sii darayaan. Waxaana ku faraxsanahay, mudane ra-iisul wasaare, in ahmiyadda koowaad ee amniga dalka la siiyey gargaarka iyo gurmadka bini-aadamnimo ee xaaladaha jira. Waxaa lagama maarmaana marka inaan samayno tallaabo nafurnimo ah oo aan ku badbaadinayno walaalaheenna Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladahaas isbiirsaday. Dhab ahaantii ma sahlana 7.7 milyan oo Soomaaliya oo dadkeeda ah in ay wajahaan cunno yari, biyo yari, iyagoo oo sidaas aan sheegayno ay weliba gacan aan ka helayno ama caawinaad xarunta ka digista khataraha masiibooyinka oo si dhaqsi ah uu sii odorosta, oo aan haddeer waxa aan taabagelinay oo aan shalay ugu dambeysay aan la wadaagayno dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan abaaraha inay Soomaaliya ay horseed u tahay. Waxaan qabaa waxaan qasab nagu ah xaaladahaas isbiirsaday in aan ka gaarno xal, maadaama ay galaaftaan abaarahaas nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mudane ra-iisul wasaare, madashaan aad maanta noo daahfurayso waxaan kaa codsanaynaa dhawaaqaaga kii hore ka weyn in aad dhagaha ugu shubto dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha saaxiibada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.